Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in talada dalka ay diyaar ula yihiin Somaliland haddii ay aqoonsanayaan ama ay aqbalayaan midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo madaxda caalamka ugu baaqay in Somaliland si degdega loo aqoonsado. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay inay jiraan shakhsiyaad dalka iibsaday haddana doonaya inay mar kale xukun ay markaasi qabsadaan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. 25 sano kadib xorriyadda Soomaaliya xaggay maraysaa waa warbixin aad warka ku dhegaysan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Yuhuudda oo dad badan ku dishay marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraa wariyaheena Sumaye Cali Xuseen.
Mahadsaned Farxaan. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in talada dalka uu diyaar uu leeyahay Somaliland haddii ay aqbalayaan midnimada Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa xalay ka qayb galay munaasabad weyn oo markaasi lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana lagu xusayey 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi laga taagay calanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa inta badan kaga hadlay xurriyadda Soomaaliya iyo dhibka gaaray gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dadka reer Somaliland mar kasta ay diyaar u yihiin sidii ay ku qancin lahaayeen, isagoona sheegay in xitaa ay ku wareejinayaan xukunka dalka, dhib kastoo gaarin ay markaasi ka bixinayaan raaligelin.
Kadib ayay wax naga qaldameen. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Garaad iyo garashana Ilaahay wuu noo siiyey arrintaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi deganee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga deganoo, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiye ka bixiyaan arrintaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku irahda garaawshiye intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaanku irahda ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taaganahay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo asana khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inaan dib loogu laaban wixii dhacay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay iska daayaan hadallada xanafta leh oo dadweynaha kicinaya.
Waxaynu joognaa marka xilli aan laynoogu garaabaynin oon Ilaahayna inoogu garaabaynin, addoommadiisuna inoogu garaabaynin in aan fahmi weyno jidkan aan hayno ee kala qaybsanka iyo kala qoqobidda bulshada, qabyaaladda iyo ree hebelada laynagu imtixaanay, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadkeenna oon caburino oon u diidno inay xuquuqdooda siyaasiga ay helaani.
Meesha ay ina gaadhsiinayso inay tahay fashal dowladeed iyo bulsho oo tii 1990kii dhacday ah. Marka inaynu haddana halkii uun jidkii tajribadii inaan sii wadno oo ummadda Soomaaliyeed sii waddo oo ay og tahay meeshay ku dhammaanayso, waxay ila tahay isuma qalanto taas iyo 65 sano. Marka inaynu caqliyaysanno waa lagama maarmaan. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer waqooyi oo sharafta leh oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinkaa tirinayay uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyey, dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasaddaas ay sidaa u haysay. Waxaan leeyahay maalintaasaad saxsanaydeen, ha u malaynina inaad qaldanaydeen, maydaan qaldanaynin, waad saxsanaydeen, jidka saxdaad ku taagnaydeen.
Si kastaba ha ahaatee, xalay magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemay maalinta xurriyadda oo 26-ka Juun, islamarkaana gobolada waqooyi laga taagay calanka Soomaaliya. Wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxaad ku arkaysaa caruur, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo wata calanka Soomaaliya, islamarkaana sheegaya inay ku weyn tahay 26-ka Juun.
Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxda caalamka ugu baaqay inay Somaliland si degdeg ah u aqoonsadaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyay 26-ka Juun oo ah markii calanka Soomaaliyeed laga taagay gobolada waqooyi, ayaa waxa uu sheegay in la joogay xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland, isagoo madaxda caalamka ugu baaqay inay si degdeg ah u aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin dad adkeysi badan ayna sii adkeysanayaan inta ay aqoonsi ka helayaan, wuxuuna sheegay in dhibkii loo geystay ay shacabka weli xasuusan yihiin.
Waxaanu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Waxaanu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii cadaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno insha Allaahu aqoonsiga Somaliland. Sidaan hore u sheegay, ma jiraan shuruuc diidaya in Somaliland oo madax bannaani ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay.
Xalay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa laga xusay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi oo calanka laga taagay.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalo ka dhacay masaajidda Cali Guduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warkaas mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar oo warbaahinta kula hadlay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Geelgub oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo ku dhow halkaasi oo in muddo ay maamulayeen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay dib u qabsadeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee ku gaarsiin jab weyn maanta Degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna si buuxda ciidanka ula wareegeen magaalada ammaankeeda, waxaana socda maantoo dhan baaritaan iyo si loo sugo amniga shacabka ku nool Masaajid Cali Guduud. Waxay caawa ku aadan tahay 26-ka Juun, maalintii ay xorriyadda qaadatay ee gobollada waqooyi qaateen xorriyadda. Sidaasoo kale maantana waxaa xorriyadda ka qaatay cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo gumaysi dadban ku haya shacabka Soomaaliyeed reer Masaajid Cali Guduud, waxaana si buuxda gacanta ugu haya geesiyaasha qaranka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesiyaasha qaranka ee u huray naftooda si ay u badbaadiyaan maalka, dhiigga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ee cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddo kooban. Sidaas daraaddeed waxaan qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka uga mahad celinayna annagoo fartoomayna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaaye man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu, qofkii wanaag idiin sameeya wanaaggu idiin sameeye kale u sameeya, ama man laa yashkurinaasa laa yashkurullah, dadka uma mahad celiyo qofkaan Ilaahay uma mahad celiyo dadka qofkaan u mahad celinin. Waxaa idiin mahad celinaynaa geesinimada iyo dhiiranaanta qaadateen. Sidaasoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygii noo suurtageliyey guushaas ballaaran ee aan ka gaarna cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan, wuxuu ka socdaa gobollada dalka guud ahaan, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana laga qabtay deegaano iyo degmooyin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada yar ee farakutiriska ee cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay uga dhuumaalaysanayaan gobollada dalkana dhowaan ayaa la xoreynaya haddii Alla idmo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay adkeynayaan in la helo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna bogaadinayaan geesiyaasha qaranka.
Deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose muddooyinkii u dambeeyey dagaaladii ka dhacay ayaa maleeshiyada Al-Shabaab deegaano badan laga saaray, iyadoona markaasi ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayaan ay sheegeen inay weli sii socon doonaan howlgallada halkaasi ka socda.
Mahadsaned Farxaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad iyaga la iibsaday haddana doonaya in ay dalka iibsadaan iyagoo xukun doon ah. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka in loo baahan yahay in dadkaasi laga hortago maadaama ay ka amar qaataan meelo kale dalkana aan lagu aamini karin.
Innagoo xor ah baa haddana culaysyo kale oo mid cadow iyo mid muxuu ahaa gudaheennaa oo ina kula nool oo khawaariija ay jiraan. Sidaasoo kalea maantana dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhimanayaan calankan iyo dhulkan, aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Marka maalmaha isu eg haddana waxaa jiray wakhtigaa kuwo gaalada gacan siinaya baa jira oo muxuu ahaa xorriyadda laftigeeda ka soo horjeeday. Maanta laftigeedana waxaa jira kuwo kale oo noocii oo kale ah oo cadowga wax la wadaaga ama meelo kale laga soo muxuu ahaa laga soo maamulo ama haddana han dowladeed iyo han daleed qaba. Marka nin la soo iibsaday isaga ayaa wuxuu rabaa maanta inuu innagii dadkii iyo dalkiiba sii iibsado. Marka taxadarkeenna iyo fiiradeenna aynu lahaano, maalmuhu waa kala fog yihiin, dadkuna laba jiil buu kala yahay, laakiin siyaabo iskugu eg yihiin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlayay shakhsiyaad uu sheegay inay dalka iibsanayaan. 65 sano kadib xagee mareysaa xorriyadda Soomaaliya? Waxaa arrintaas warbixin inooga soo diyaariyey wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay gacanta u galeen gumaystihii Ingiriiska dabayaaqadii 1890-aadkii, iyadoo muddo badan ay ku jireen gacanta gumaystihii Ingiriiska. 65 sano ayaa ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo dhul ka mida Soomaaliya laga taago calanka Soomaaliya oo xor ah. Xorriyadda iyo madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxay ku timid halgan adag iyo nafhurnimo ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku bahaystay sidii ay Soomaaliya kaga dulqaadi lahaayeen heeryadii gumaysiga. Waxa ay caqligooda, wakhtigooda iyo juhdigoodaba geliyeen sidii ay Soomaaliya kaga dhigi lahaayeen mid xor ka ah gumaystihii gumaysan jiray Soomaaliya. Xorriyadda iyo gobonnimada ay ku naaloonayaan shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa keenay dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya 13 xubnood, kuwaasi oo dadaal dheer u galay sidii ay Soomaaliya kaga dulqaadi lahaayeen dhibaatadii ay ku hayeen gumaystayaashii Soomaaliya gumaysan jiray.
Hogaamiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa ku hogaaminayay halgankii gobonimo doonka, isagoo qorshaha xorriyadoon ka geeyey fagaarayaasha caalamka, taasi oo keentay in si dhaba loo qaato doodda Soomaaliya ee ku aadan inay ka xorowdo gumaysiga. Habeenkii 26-kii Juun sannaddii 1960-kii oo 65 sano ayay ka soo wareegatay maanta, waxa uu ahaa habeen ku qoran dhigaalka taariikhda Soomaalida kuna qornaan doona weligii. Waa habeen laga farxay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolladii waqooyi ee Soomaaliya oo ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, iyadoo calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah laga taagay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Habeenka habeen waxa uu ahaa ku weyn taariikhda Soomaalida kuna weynaan doona weligii. Waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayay xorriyaddii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ay qaateen. Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo ka mid ah abwaanada ugu caansan geyiga Soomaalida ayaa suugaan qiiro leh ku cabiray habeenkii 26-kii Juun, isagoo xafladda calansaarka habeenkii 26-ka Juun ka tiriyey suugaantan: Sarreeyow manusqaamow, bal siduu yahay aneege ka nasiib ka nasaar iyo ereyo kale ayuu suugaan ku cabiray Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada kewekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Waa kan Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ahna waayo joog wax badan ka garanaya halgankii iyo taariikhdii Soomaaliya ee u gashay xorriyadda. Waxa uu ka sheekeynayaa sidii Soomaaliya ay kaga xorowday gumaystihii.
Waxaan ahayn dal la qaybiyey, dad isku dada oo isku afa oo isku diina oo niman un markaas aan u danaynayna qaybsadeen. Marka annagu waad ogeydeen, Ingiriis dhinac buu haystay, Faransiisku dhinac buu haystay. Ingiriisku dhinac keliya ma haysana, mar buu isla wada haystayba. Markuu militariga ku yimid u qaatay. Talyaanigu dee waa dacwoodo, mar buu joogay, waa kii la soo celiyey. Marka shanta Soomaaliyeed oo idinku hadda dhallinyaratiin aa maqasheen, dee waxa kaliyaho Soomaalidu ku buuxday waxay ahayd shantii Soomaaliyeed in laysku keeno, oo nasiib darro mar laysku dari lahaa, laakiin aqoon la'aan awgeed ay nooga baxsatay. Horta sidaad shanta Soomaaliyeedoo laga hadlo, dhinac Etoobiya ayaa mar walba haysatay, oo dee mar dambaa loo xalaaleeyey maahane, dee weligeed dee waxay doonaysay unbay sheegtay. Dee marka loo xalaaleeyo qaar dee waad ogeed oo marka hore inbay haysteen, markii dambena waxaanaad maqasheen la yidhaha Hawd iyo Reserve Area, goor dambaa la siiyo laga kari waayo. Weliba Ingiriisku la dooday wax badan oo rabay inuu wax kala siiyo oo taa ay daayaan. Taas dee badi ama taariikhdeeda dhaweyd ama waa soo gaarteen. Mar baa Ingiriisku intaba ka telinayay, Jabuuti maahane, dee waqooyi bari Kenya Ingiriis ba haystay, Soomaaliyadan koonfurta Ingiriis, waqooyiga Ingiriis. Awood buuna ku lahaa markii uu rabay inuu isku keeno oo la yidhaahdo Greater Soomaaliyada aad maqasheen. Weli waa ku dhigan tahay taariikhda. Ninkii qoray baa jooga, la oran jiray Bevin, oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Labourka.
Haddaba 65 sano kadib halkee joogtaa Soomaaliya maanta? 65 sano kadib gobolladii waqooyi ee ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, sidoo kalena 1-dii Luuliya la midoobay gobolladii koonfureed ee Soomaaliya, ayna samaysantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, maanta waxay isku qaybiyeen qoloqolo iyaga oo la baxay magacyo. Calankii Soomaaliyeed ee lagu midoobay waxaa laga doorbiday calaamo ay samaysteen qolooyin gaargaar ah, loona bixiyey magacyada maamul goboleedyo, kuwaasi oo kala dhantaalay midnimadii Soomaaliya, dabaaldegyadii halka ahaana ka dhigay in mararka qaar u dabaaldegista calanka Soomaaliyeed ayba ka weynaato kana saameyn badato u dabaaldegidda calanka dowlad goboleedyada. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo badan ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waayo joogna ah, ayaanu wax ka weydiinay halkii ay ku dambaysay midnimadii Soomaaliya iyo halka maanta la taagan yahay 65 sano kadib.
Dowladnimadii intaasi isku haysay meesha ay ka baxday, islamarkaasna dalkii dagaalo sokeeye ee haddana oo muddo dheer qaatay uu ka dilaacay, dadkii Soomaaliyeed oo kala Shanta ay u qeybiyeen weligood aanan ka harsanayn ayaa mar kale haddana fursad u helay inay Soomaaliya ee ayaga ay dhexdooda ka abuuraan runtii kala qaybsanaan baahday ilaa maanta 26-kii Juun. Maanta midnimadii ee ayaga gobolada waqooyi ee ay la soo maaragtay runtii bareereen walaalahooda koonfur, haddana ee maanta ay iyagu ay maanta xataa ay qabaan kalsooni darro oo gooni isu taag inay ku dhawaaqayaan. Waxaasoo idil kulli waxay maaragtay ay daba taagnaayeen waxyaabihii runtii aadka u xumaa ee Soomaaliya ee ayada burburkii wixii ka dambeeyay ay eersatay. Waxaasna hadda kolleyba dadaalka dowladnimo oo mar kale dib loo raadiyey sidii loo soo celin lahaa, taana markii lagu guulaystay oo iyadana markaa kadib nidaam cusub oo federaal la yidhaahdo oo xukuumaddii dhexe ee meesha ka saaray, oo iyada keliya iyada ay ahayd midda jamhuuriyadda ka jirta oo inta kalena ay ahaayeen kuwa halkaasi jamhuuriyad ee markaasi iyada ay ahayd meesha ay iskugu soo biyo shubanayaan.
Si walbaba ha ahaatee, maanta waa maalin farxadeed. 65 sano ayaana laga joogaa markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Soomaaliya. Magaalooyinka dalka waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu weyneynayo maalintan weyn oo qiimo ku leh dadka Soomaaliyeed, ahna maalin ay ka xoroobeen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya gumaystihii Ingiriiska.
Idinkaga helana waxaa kamid ah dhegeystayaal, ciidamada Israa'iil ayaa 80 ruux ku dilay marinka Qasa, boqolaal kalena waa ay ku dhaawaceen kadib weerar ay ku qaadeen. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada Yuhuuddu dileen dadkii ugu badnaa ee maalin kaliya la dilo. Ilaa 400 oo qof ayaa ku dhaawacmay weerarka tooska ahaa ee ciidamada Yuhuudda ku qaadeen shacabka marinka Qasa. Waana intaa dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen KNN, nabadgelyo.